Waxaan rabaa inaan ku daro waktigan waktigiisii shantii hore, governorgii hore, beenna kama sheegayo, internetka been ma sheegayo. Raashiin aad u fara badan baa countyda laga qeybiyey. Raashiin aad u fara badan yaa droughtka dhacday sababteeda meel walba laga qeybinayo, Governor Nadiif uu ka qeybinayo. Marka waxaan dhihi lahaa aan soo xasuusini sidii waagaas dadkii hadda waxay u malaynayaan haddaba sidii yay sugahayaan dowladda inay ugu adeegto. Marka waxaan codsan lahaa, haddaa hataa sameyni karin, inaa bal isku da'do wixii tabartaade. Waan ka codsan lahaa Governor Cali Qorane inuu arrintaasito uu maaragtay bal uu isku da'o, wuuba sameyni waayey, inuu isku da'a baan maaragtay yaan ka codsanay.
Hantida dadka ayagaa loo dhiibay. Dowladdii hore oo dowladdan ka horreysay, waxyaala noocana markuu dhaco dadka raashiina la siin jiray, biyo deeqaana loo geyn jiray. Dadku waxba ma haystaan, xoolo la iibin karo ma laho, suuq ma laho. Waxaan aad nidaam xun keenhaasiin ood leedihiin dadka ha ku shubto saliid gaarida dowladda, joojiya, nidaam dejiya, dastuur dejiya, maamul dejiya. Dadkan ha loo gargaaro xoolahooda, inigay gacanta idinku jiraan. War Ilaahay ka baqa, ha dildilaacina inigoo nool. Cudurkan corona, abaara xunna waa jiraan oo dadka saameeyey. Roobkii maalin hore meelo qaar muu ku dhicin, meeluhu ka dhacana wax yar uu ahaa. Degmada hadda aan helo Hulluuqo, roob yar wuu ku dhacay berigii hore, laakiin dadkii oo dhan iskugu tagay xagga badadii la wada gale, cooskii iyo wixii oo dhan, reefaafi oo dhan ayaa nagu soo guureen. Dad walaal way lama fiijin karo, waa laisla deganya, laakiin waa laisla oomay. Hadda meel la haysto ma laha, xoolihii baa dad gacanta u galeen. Marka waxaa halkan codsi ka jeedinaynaa dowladda county government inay ciyaarta ka baxdo, jees jeeska ay wado ay ka baxdo. Hantida dadka ayagaa loo dhiibay. Dowladdii hore oo dowladdan ka horreysay, waxyaala noocana markuu dhaco dadka raashiina la siin jiray, biyo deeqaana loo geyn jiray. Dadku waxba ma haystaan, xoolo la iibin karo ma laho, suuq ma laho. Waxaan aad nidaam xun keenhaasiin ood leedihiin dadka ha ku shubto saliid gaarida dowladda, joojiya, nidaam dejiya, dastuur dejiya, maamul dejiya. Dadkan ha loo gargaaro xoolahooda, inigay gacanta idinku jiraan. War Ilaahay ka baqa, ha dildilaacina inigoo nool. Ilaahay ka baqa, dadweynaha u adeega. Idaaradda water department waxaa idinka codsanaynaa maamul fiican inaad soo dejisiin. Nin xanuunsan, canugba corona ka hayo ama asaga naftiis corona hayo, arigii wax u raacola, biyo la-aan jirto, aad leeda gaari saliid ku shubo, intuu oga keeni? Haye, saliid egii lagu shubo waxay keenaysaa maamul xuma, musuq maasuqaa ka dhalani. Dad iska bixin karoo jira, dadkii isku wada hanti ma aha, isku tabar ma aha. Cid waxaa arki biyo dirsadeen 2 maalin ka hore, laakiin ruux kale oo lacag bixiyey, lacag badan dul saarte yaa loo geynayaa. Marka waxaan leenahay maamul dejiya, gaariga Hulluuqoo sub county ku qoran Hulluuqoo ha u adeego. Saliid keena, waad haysiin lacagteeda, dhaqaalaheeda waa haysiin, hurdada kakaca. Midda kale waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalke. Hay'adaha samafalke waxaan ka codsanaynaa ayagana inay gargaar u sameeyaan dadka. Waxa kale ay ku daldaaleyseen ood leedihiin sujii gudnaan gudnaan firfircooni iyo waxa waa laga soo baxay. Dadka abaaraha hayaan, xoolihiina iyo gargaarkiina ha ku saabsanaado dadka si loo badbaadin lahaa. County terrorism aan la dagaalaynaa iyo waxyaalaha hadda waa riya riya. Dadka abaaraha haysa mar horaa laga soo qaxay Madoogaashe, 3 sano roob kuma dhicin. Markan waxaan leenahay dowladda, hay'adaha samafalka iyo dowladda county government ha qaataano xilka, dadka ha u gargaaraano. Midda kale waxaan ka codsanaynaa dowladda sare, national government, shaqadiina ma aha, laakiin dadka baaba ahaayo waa un dadweyne idinka idin doorte. Marka waxaan leenahay dowladda national government ayadana waxaan ka codsanaynaa inay gargaar deg deg ah iyo raashiin iyo biyo ku saabsan inay isla tilaabo qaadaan, hay'adaha iyo county government ay gargaar nagu soo sameeyaan. Intaasaan codsanaynaa.
Oo aad Ii dhibaysaa waxaa weeye abaarta baahsan ee ba'an ee dadweynaha ku habsatay. Waxaa haddana balaaye eh ama nasiib darre eh markay oy arrin ku qabsato meelaa u dhawaaqato inaad leedahay, laakiin meel loo dhawaaqaa lalayahay. Waxaan baaq u diraya aniga national government, county governmentka kollabo ninku arkahayo looma sarac joogsado. Baahida daran ee dadweynaha ka jirto, biyo la-aanta ka jirto, inay national governmentka intervention ay sameeyaan, oo dadkiiba waa soo daalay, abaartana way yar dheeraatay. Marka waxaan ka codsanayaa the national government to come and intervene, inay maaragtay ayaga ay maaragtay naga soo dhexgalaan arrintaasito aan ka wada qeyb qaadano. County government of Garissa, sidaad ogsoon tihiin, Fafi two sub counties way, Bura East sub county iyo Fafi sub county. Hal biyoole eh ayaa la yidhaahda wuxuu ka dhexaynayaa Jaraajila ama Dhiciso iyo Garisweynow iyo Bura iyo Galmagaala. Isku deegaan maaha, waddooyin isku furan ma qabaano. Marka waxaan ka codsan lahaa gaariga biyoolaha ee loogu talagalay Bura sub county inuu ku ahaado station Bura. Dadkii shidaal maba loogu shubaya, hadday ayaga ku shuban hayaan haato, waxaa dhibaato ka taagan biyoolihii in la helaynin. Sidii magaalada Gaaris iyo gaariga biyoole nin walba uu heli kara ma aha, laakiin gaari biyoole intuu kabtan Gaaris biyo ka qaado inuu geeyo meesha way adag tahay. Marka waxaan ka codsan lahaa, deegaanka waa laga wada guuray, xoolihii carradii waa ka kaceen, waayeel iyo carruur baa lagu dhaafay tuuliyihii guddi. Marka biyo la-aantii haddana hadday ku qabsato ayagoo raashin la-aan iyo cunto la-aanne, waa arrin aada u dhibaato badan. Waxaan ka codsan lahaa arrinta biyaha, khaasatan degmada Maansabubu, boreholekeeda wuxuu jaban yahay oo Kenya Red Cross durtay, wuxuu jaban yahay 7 bilood ku dhowaad. Dhawaaq walbana meel walba waan gaarsiinay. Marka waxaan dhihi lahaa Department of Water, arrintaas dadweynihii mas-uuliyad baa naga wada saaran ee arrintaa ha loo dayma daraado. 2 beri 3 beri la soo dhaafay waxaan la kacaa ku feehayaa Cali Emij oo halkii taangiga u saarnaa plastic taangi ka jabay, meel aan gelinna ma laha, waana soo saari laaya. Xoolihii geeli ka kacay carradan Gaaris ilaa iyo Faafidan ito Galmagaala, maxaa la yidhahdaa, Naanigi, xoolihii xaggay tageen, meeshay ka cabaayeen waa meesha. Sidaad ogsoon tihiinna badada webiga waa badda oo gendiga aada ugu badan yahay. Marka boreholekaasaa lagu depend garaynay, boreholekana taangigii baa jabe. Waxaan leeyahay lahaa Department of Water, anoo sidan u hadlaya waxaan ogsoonahay inaan idin imaado xafiiskiina oo laakiin mucaawinaad oo maaragtay waxtar inigana ina aad tireen waxba ma hayno, laakiin waxaan idinka codsan lahaa inaad dadaal muujisaan oo dadka la soo gaaro arrimahaasayto ayada ee yaan ka dhawaajinaya halkan. Waxaan rabaa inaan ku daro waktigan waktigiisii shantii hore, governorgii hore, beenna kama sheegayo, internetka been ma sheegayo, raashiin aada u fara badan baa countyda laga qeybiyey. Raashiin aada u fara badan yaa droughtka dhacday sababteeda meel walba laga qeybinayo, governor Nadiif uu ka qeybinayo. Marka waxaan dhihi lahaa aan soo xasuusini sidii waagaas dadkii hadda waxay u malaynayaan haddaba sidii yay sugahayaan dowladda inay ugu adeegto. Marka waxaan codsan lahaa, haddaa hataa sameyni karin, inaa bal isku da'do wixii tabartaada eh. Waan ka codsan lahaa Governor Cali Qorane inuu arrintaasito uu maaragtay bal uu isku da'o, wuuba sameyni waayey, inuu isku da'a baan maaragtay yaan ka codsanay.